Xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Soomaaliya oo iyagu kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay si kulul ugu cambaareeyeen dhacdo foolxum oo xasuuq loogu geystay dad rayid ah oo ku nool qeybo ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya wariyaheena Cabdiqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulankani ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanadani ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan mudanayaasha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, ayaa waxa ay si kulul u cambaareeyeen dhacdadii shacabka lagu laayay ee ka dhacday tuulada Janaay Cabdalla oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaan Jenaraal Muuse Xasan oo ugu horeyn kulanka ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey ujeedada kulanka ay isugu yimaadeen xildhibaanada.
Waxaa halka jooga xildhibaano Soomaali ah, gaar ahaan kuwa ka soo jeeda gobolladaas aan soo tilmaamay oo wax ka dhaceen, oo dad aan waxba galabsanin lagu xasuuqay, oo la leeyahay ciidamada AMISOM ayaa xasuuqay intay xirxireen. Taa ayaanu maaragtay shirkan doonaynaa inaan ra'yiganaga ka soo jeedinno, fikradaha aan ka qabno iyo sidaan uga xunnahay arrintaas foosh xun ee dhacday inaan u soo jeedinno ummadda Soomaaliyeed iyo adduun weynaha.
Qaar ka mid a xildhibaanadii kulanka ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen Xildhibaan Nuur Faarax Jaamac iyo Xildhibaan Cabdirashiid Xidig ayaa waxay tacsi u direen ehelada dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyagoona ku baaqay in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falkaasi, islamarkaana waxa ay ku baaqeen in kaalmo degdega lala soo gaaro shacabka ku dhaqan gobolada Jubbooyinka.
Dhacdadaas oo Soomaalida oo dhan iyo gaar ahaan annagana aad iyo aad noo taabatay, xanuun badanna ku reebtay dad badan oo Soomaaliya. Arrintaas markii laga wada hadlay waxay u muuqatay inay tahay xasuuq ulakac ah oo dadka shacaba oo waxba galabsan loo geystay. Taasna waxaanu cambaaraynaynaa haddaanu nahay xildhibaanada ciddii geysatay iyo ciddii gacan ka geysatay labadaba.
Waxaa dhacda marka falal foolxun oo loo geysto shacabka, taana waxa ay u baahan tahay in la cambaareeyo lagana hortago, ciidamadana shakhsiyaadka, ciidamadoo dhan maaha runaantii, shakhsiyaadka ku kacayana si gaara loola xisaabtamo. Qodobka kale waxaanu soo jeedinaynaa oo aan ku baaqaynaa kana howlgeli doonaa in guddi xildhibaano ah iyo dad kale oo ah saraakiisha gobollada ka howlgelaysa iyo mas-uuliyiinta kale ee howlahaas u fara dhuudhuubanba ay tagaan, baaritaan ku sameeyaan dhacdooyinka aan soo sheegnay ee ka dhacay Janaac Cabdalle, Kulbiyow, Miido, Ceelcadde, Faafaxdhuun iyo meelihii hore nolosha sida Hoosungo, in iyo kuwo kale oo aan la sheegin in si dhaba loo baadho.
Dhinaca kale, kulan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen xildhibaanadii baarlamankii hore iyo madax dhaqameedyada ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ayaa waxa ay ku cambaareeyeen dhacdadii ka dhacday tuulada Janaay Cabdalla ee gobolka Jubbada Hoose. Xildhibaanadii iyo waxgaradkii kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyay falkii lagu laayay shacabka Soomaaliyeed. Haddaba waa kuwan qaar ka mida mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay.
Oo hal nin oo askari oo Kenyaan ah iyo qori ilinka kala istaagay, xabaddii buu la dhacay, 7 meeshii bay ku dhimato, meydkooda allaana meeshuu yaalla, 3 labana waa la qaaday sida haddana la ku yiri. Waxaana laayay hal nin oo Kenyaan ah. Arrintu waxaan u aragnaa annaga haddaan nahay beesha Sade, odayaashooda iyo waxgaradkooda, in arrintaasu ay tahay ku talagal dadka lagu laaynahayo maatada.
Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka dalbaynaa, Kenya way ku dhawaaqeen ciidamadeedu inay dadkaa laayaan una bannaan tahay layntoodu oy cadow ka soo horjoodayeen shacabkooda. Sidaa daraaddeed uma dulqaadan doonno, mana suurtagalla ma aha inay koofida AMISOM nagu gabadaan. Waxaan AMISOM iyo in alle ciidamada Afrika iyo inta wax garanaysa bini aadamka aanu ka codsanaynaa in nagala soo gaaro.
Caalamka waxaan ogeysiinaynaa meeshaas barakicin badan inay ka jirto, meeshaas cadow inuu nagu soo duulay, meeshaas caaqiba xumo inay ka jirto. Annagu intaas baan Soomaaliyana ogeysiinaynaa, caalamkana waxaan uga baaqaynaa hadday ciidan nooma soo dirin ha naga ceshadeen, meeshay geynaya ha geyno.
Tan iyo markii ciidamada dowladda oo kaabaya ciidamada waddanka Kenya oo ka tirsan Ciidamada Midowga Afrika ay howlgalla ka bilaabeen gobollada Jubbooyinka ayaa waxaa deegaanadaasi ka dhacay dhacdooyin iyo duqaymo ay ku geeriyoodeen dad fara badan oo shacab ah oo waxba galabsan oo ku dhaqan gobolladaasi. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.